Urur diimeed si fudud ku bilowday, kadibna isku beddelay mawjad halis ah oo xawli ku socota, qalqalna gelisay ammaanka guud ee dalka Jabaan. Waxay aaminsanaayeen in dunidu dhammaad tahay, ayna waajib tahay in dadka nolosha la dhaafiyo. Waxay fuliyeen weerarro loo adeegsaday gaas sun ah oo lagu qaaday xarumaha laga raaco gaadiidka dadweynaha, si gaar ahna loo beegsaday xilliyada ay saxmaddu jirto. Sidoo kale dilal loo adeegsaday gawaadhi dheeraysa iyo shirqoollo khatar ah oo shakhsiyaad muhiim ah lagu dilay ayay geysteen. Waxaynu u jeednaa koox diimeedkii la odhan jiray Aum Shinrikyo oo aynu muuqaalkeenna maanta uga hadli doonno. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Bishii saddexaad sannadkii 1995-tii, xilli subaxnimo ah oo dadku u kala degdegayeen shaqooyinkooda, ayaa goob tareennada laga raaco oo ku taallay caasimadda Jabaan ee Tokiyo mar qura xaaladdu isbeddeshay. Dadkii ayaa dhulka ku daatay sida cayayaan sun lagu buufiyey oo kale. Tobaneeye qof ayay markiiba naftu ka baxday, halka kuwo kalena ay miyir daboolsameen. Dhawaqa gurmadka degdegga ah ayaa isqabsaday, lamana ogeen waxa dhabta ah ee goobta ka dhacay. Baaritaankii la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadkii isteeshanka ku sugnaa si ku talagal ah lagu harqiyey kiimikooyin sun ah oo si fudud hawada u raaci kara, oo ay meesha keeneen dad ku soo dhex dhuuntay rikaabkii tareenka sugayey. Baaritaanka waxaa sidoo kale lagu ogaaday in isla dhacdo kale oo ka dhacday magaalo yar oo 200 kilomitir u jirta magaalada Tokiyo loo adeegsaday sun la mid ah tan lagu weeraray xarunta tareennada laga raaco ee Tokiyo. Falalkan argagaxa lehna wuxuu raadkoodu ku soo wada dhammaaday in ay fuliyeen hal koox, waa koox diimeedka loo yaqaan Aum Shinrikyo. Aum Shinrikyo waa koox diimeed uu aasaasay nin dhallinyaro ah oo la odhan jiray Asahara Shoko, kaas oo ahaa macallin bixiya jimicsi diimeedka loo yaqaan yoogada. Xaafad ka mida Tokiyo ayuu ku lahaa goob yar oo inta badan ay yimaadaan dadka lacagta leh iyo kuwa shaqooyinka sare haysta, wuxuuna u samayn jiray xalqooyin uu ku jeediyo sheekooyin xamaasad leh oo uu uga hadlo qisooyinka riyooyin uu leeyahay waan arkaa. Wuxuu samaystay bugaag yaryar oo falsafado ah oo dadka kulamadiisa soo xaadira uu u qaybiyo. Inuu yahay mid ruuxdooda badbaadinaya ayuuna isaga dhigi jiray, isaga oo qayb ahaan wax ka soo qaadanaya buugta Buudistaha iyo diimadhaqameedkii kale ee ka jiray Jabaan. Waxaana aad u sii badanayay dadka soo xaadira xaruntiisa, ilaa markii dambe uu ku hamiyey inuu samaysto diin uu isagu oday ka yahay. Ugu dambaynna hamigiisii oo uu hirgalay. Sannadkii 1984-tii ayay dowladda Jabaan u diiwaangelisay in Aum Shinrikyo loo aqoonsaday urur diimeed rasmi ah oo ay dowladdu ogoshahay. Arrintan ayaa fursad u noqotay in xarumo badan uu furo, aadna u soo jiito dadka dhaqaalaha leh, kuwaas oo lacago badan ugu tabarrucay mashruuciisa cusub, aadna u camiray goobaha uu kulamada ku qaban jiray. Shabakaddan waxay si gooni ah diiradda u saartay in urur diimeedka ay ku soo biiraan dadka labeenta bulshada ah si saamayntoodu ay u gaarto meel fog. Saraakiil ciidan, siyaasiyiin, madax shirkadeed iyo aqoon-yahanno badan oo jaamacadaha ka tirsanaa ayaa si halhaleel ah uga mid noqday dadkii taabacay urur diimeedkan cusub. Bilowgiiba waxay dadka qaar u bixiyeen diinta maalqabeennada. Asahara Shoko waxa uu falsafadiisa cusub mabda' uga dhigay iskudarka qaybo uu ka soo qaatay Buudiistaha, Hinduuska iyo xitaa Baybalka Kiristanka, wuxuuna ahaa codkar aad u soo jiitay, degayna qalbiyada kuwii raacsanaa. Afkaarta ugu weyn ee uu miiska soo saaray ayaa ahayd in dunidu dhammaad tahay, si loo badbaadiyo in ay sii jirtana loo baahan yahay in xumaanta wax walba oo keenaya la tirtiro, qof kastana ay waajib ku tahay inuu qayb ka noqdo in dunida laga tirtiro dadka xun. Diintan cusubna ay tahay mid qofkii ka mid noqda uu qayb ka noqon doono badbaadinta dhulkan. Jidadka waaweyn iyo goobaha bulshadu ku kulanto ayay kooxdiisu ku dhejin jireen boorar waaweyn oo xayeysiis ah, kuwaas oo dadka loogu baaqayo inay ku soo biiraan diintan cusub, qaybna ay ka noqdaan habnololeedka badbaadada ee diintan cusub bixinayso. Si uu lacag adag u sameeyana, waxa uu allifay daawooyin uu ku sheegay kuwo barakaysan oo cudurrada dabiiba. Waxa uu kulammada qaar ku qaabili jiray dad dareemaya xanuunno nafsi ah oo aaminay inuu ka qaadi karo.
Isaguna inta lacag ka qaato ayuu u sheegi jiray inay ka dawoobi doonaan. Intaas oo dhan howlaha uu wado iyo tirada xaddhaafka ah ee diintiisa ku soo biiraysa iyo howlihiisii guudba, dowladda Jabaan wax dhib ah uma arkin, wax walbana si caadi ah ayay u socdeen. Sida la filan karaba, beentu ma lahan raad dheer. Asahara Shoko waxa uu dejiyey shuruuc adag oo adkaynaysa habdhaqanka iyo maamulidda dadka soo raacay diintiisa cusub. Waxa uu dembi weyn ka dhigay in dadka raacsan ay ka laabtaan afkaartiisa ama xitaa shaki su'aalo keeni kara ay ku hadlaan. Waxaa dembi ahaa sidoo kale in dhaqamada ka dhex dhaca xarumaha diintooda iyo habraacyada la isku daweeyo aan bannaanka looga sheekayn karin, isaga oo ka baqaya in wax badan oo khaldanaa ay bannaanka yimaadaan. Sidii uu filayey ma dhicin, waxaana bilowday guux kala shaki ah oo ay dadka qaar ku mucaaradeen sheegashada dawooyinkiisu inay waxtareen dad badan iyo riyooyinka beenta ah ee uu ku indhasarcaadin jiray. Dadkii bannaanka ka istaagay waxaa ka mid ahaa nin qareen ah oo weliba ku sii tallaabo dheeraaday in uu maxkamad u gudbiyo dacwo ka dhan ah Asahara Shoko iyo diintiisa cusub. Arrintan wax la aqbali karo ayay ku noqon weysay dadkii sida indhala'aanta ahaa u taabacsanaa diintan cusub, waxaana ugaarsi lagu qaaday qareenkii hawshan bilaabay. Xilli uu gurigiisa joogay ayaa isaga iyo xaaskiisiiba irbado sun ah lagu muday, sidaasna lagu dilay. Dhacdadan wax badan oo culays ah kuma keenin kooxda Aum Shinrikyo, waxaase markan galay damaca ah in siyaasadda ay galaan oo saamayntooda ay dhanka u jiheeyaan. Doorashadii 1989-kii waxay samaysteen xisbi siyaasadeed ay ku doonayeen inay awood ku dhex yeeshaan nidaamka dawliga ah ee Jabaan. Waxay soo sharaxeen 24 xubnood oo u tarsama xilal kala duwan. Nasiib darrose, midkoodna ma soo helin kuraastii ay u tartameen. Arrintan ayaa caro xooggan ka dhex dhalisay kooxda, iyaga oo istusay in dadka xun ee hadafkooda diidan ay mudan yihiin in nolosha la dhaafiyo. Wixii sannadkaas ka dambeeyeyna waxaa si hoose u sii abuurmay firqo u diyaarsan fulinta shirqoollo iyo weerarro toos ah. Si gaar ah waxaa loo sameeyey koox saynisyahano ah oo diyaariya kiimikooyin sun ah oo lagu weeraro baarlamaanka Jabaan iyo xafiisyada madaxda kale. Dhowr meelood oo muhiim ah ayay qorshaysteen inay gaas sun ah ku weeraraan, waxaana ka mid ahaa qasriga boqortooyada, xarunta baarlamaanka iyo midda ugu adkayd oo ahayd xarumaha ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha Jabaan. Waxay galeen diyaargarow dheer oo ay ku doonayaan inay aargoosi rasmi ah sameeyaan. 5 sano oo isqarin ah kadib, waxay la soo baxeen habdhaqan cusub iyo in si aan kala soco lahayn loo fuliyo weerarrada. Maadooyin sun ah oo si dhumaalaysi ah ay ku soo heleen iyo adeegsiga shaybaarro casri ah ayaa u suurtageliyey helidda kayd badan oo sunta neefmareenka sida fudud ku raacda ah. Bilowgii horeba waxay weerar loo adeegsaday gaas sun ah ku qaadeen xaafado u dhow baarlamaanka, balse sidii ay u filayeen wax uma dhicin. Sannadkii 1994-tii ayay fuliyeen weerarkii ugu horreeyey. Waxaa lagu qaaday xaafad ay degganaayeen dhowr garsoore oo hoggaan ka ahaa eedeymo maxkamadeed oo ururka laga soo gudbiyey. Magaalo yar oo Tokiyo u dhow ayay weerarkan ka fuliyeen, iyaga oo sun gawaadhi lagu soo xambaaray ku buufiyey xaafadda iyo biyomareenno u dhowaa. Waxaana weerarkan ku dhintay siddeed ruux iyo boqolaal kale oo waxyeelo ay ka soo gaartay. Intaa kuma ekaan, sannad kadib, si loo gaaro dad badan, gaaskuna u helo hawo xiran, waxay qorsheeyeen in xarun tareen oo isku xirta bartamaha Tokiyo iyo halka baarlamaanka iyo xarumaha dowladdu ay ku yaalaan lagu qaado weerar loo adeegsanayo sunta loo yaqaan VX iyo sarin oo ah noocyo kiimiko oo si fudud hawada u raaca, toosna u weeraraya habdhismeedka neefmareenka. Waxay gaastan sunta ah oo agabyo yaryar lagu soo qariyey ku qaadeen maxaddo ama station tareenka laga raaco oo ku taalla Tokiyo. Qarsoodii ahaan ayaana suntii hawada loogu sii daayey. Xilliga oo ahaa subax hore oo saxmad badan ay jirto ayayna la beegsadeen. Si xawaare ah ayay dadkii goobta ku sugnaa jirkooda u saaqday. 13 qof ayay markiiba naftu ka baxday, kuwo kale way miyir daboolsameen, halka dhowr kun oo kalena isbitaallada la dhigay, kuwaasoo qaarkood waxyeelladii dambe ee suntan ka soo gaartay ku indhabeelay. Isla maalmihii xigay, iyada oo baaritaankii dhacdadan uu socdo, ayay mar kale sameeyeen iskuday ah in la weeraro dhowr isteeshan oo kale.
Xarumaha cilmi baarista, shaybaarka qaranka iyo garoomada diyaaradaha ayuu qorshahoodu ahaa, balse booliiska oo heegan buuxa ku jiray ayaa ka hortegay iskudayadan, waxaana la xiray 200 oo qof oo weerarkan qayb ka ahaa, markana rabay inay fuliyaan duulaan ka awood badan kii hore. Caradii ka dhalatay iyo baaritaanadii xoogganaa ee booliiska ayaa lagu soo ogaaday in halka hawshan oo idil ay ka socoto ay tahay kooxda Aum Shinrikyo, waxaana la go'aamiyey in howlgalla lagu qaado xarumaha ururkan si loo soo xiro xubnaha muhiimka ah. Waxaana howlgalkan ku suurto gashay in lagu soo qabto 13 xubnood oo ahaa kuwii ugu sarreeyey oo uu ugu horeeyo hogaamiyahoodii Asahara Shoko. Dowladduna waxay ku dhawaaqday beegsi toos ah oo lagu soo xirxirayo xubnaha ururkan oo loo aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Dhammaan hantidii ururka oo ku dhoweyd nus bilyan dollar iyadana waa la xayiray. Maxkamadayn muddo dheer socotay kadib, sannadkii 2004-tii ayaa aasaasihii urur diimeedkii Aum Shinrikyo ee Sahara Shoko iyo 13 qof oo kale lagu xukumay xukun dil ah, kaasoo lagu fuliyey sannadkii 2018-kii. Dhagarahan waaweyn ee ay maleegeen iyo kuwo intaa ka badnaa oo ay qorsheeyeen balse aan dhicin ayaa dhaxal siisay in urur diimeedkan lagu shaabadeeyo inuu ahaa midkii ugu halista badnaa taariikhda casriga ah ee Jabaan. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxay ahayd markii ugu horeysay ee duulaan sun kiimiko loo adeegsaday uu ka dhaco Jabaan. Inkasta oo ay weli jiraan dad ilaa 10,000 ka badan oo aaminsan fikradaha ururkan, haddana mar walba dabagal joogto ah ayay kala kulmaan hay-adaha ammaanka ee Jabaan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanediin.